Taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika loo yaqaano Africom ayaa guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan Senatka Mareykanka u sheegay in caqabadda amni ee ugu weyn ee ka jirta Soomaaliya aanay ahayn kooxda Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kordhinta dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo sameeyey. Genaraal Stephen oo shalay hadal ka jeediyey guddida arrimaha ciidamada u qaabilsan Senatka Mareykanka ayaa sheegay in xasaradda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay tahay caqabadda amni ee ugu weyn ee haatan ka jirta dalka. Saameynta ugu weyn ee amniga Soomaaliya haatan ma aha Al-Shabaab, waa xasaradda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Muddo kororsiga ka baxsan dastuurka ee xilka madaxweynaha, taasi waa caqabadeenna ugu weyn sida aan filayo hadda, waxaa sidaas yidhi Genaraal Stephen oo ka jawaabayay su'aal amniga Soomaaliya ku saabsan oo ay weydiiyeen guddoomiyaha guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan Senatka Mareykanka ee Jack Reed. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan muddo kordhin 2 sana u sameeyey madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye Reed ayaa horudhicii hadal jeedintaasi ku yidhi: tallaabadani waxay hoos u wiiqaysaa horumarkii laga sameynayey hanaanka dimuqraadiyaed iyo dib u habeyntii waaxaha, waxaana laga yaabaa inay tani khalkhal geliso taageerada caalamku, waxaa sidaasi yidhi guddoomiye Reed. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.